Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Hargeyse.
Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu sheegay inuu kusoo socdo magaalada Hargeysa oo uu iman doono markii uu qabsaday madaxweynaha cusub ee hadda talada dalka qaban doona ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba fanaankani waxa uu ka tabanayay dad badan oo weliba xukuumadda ka tirsan in ay ka mustaafiriyeen dalkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiiba. Haddaba isaga ayaa sheegay inuu kusoo socdo magaalada Hargeysa. Horta wiilkan ila daawo.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Hargeyse. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa hore waxa uu fallaago uga ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hore u aflagaadeeyey Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo madax banaanideeda. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan gobolka aqoonta ee Awdal. Haddaba sidee baad u aragtaa Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin kale oo fara badan oo fallaaga Somaliland ka ahayd inay imika soo caga dhiganayaan oo ay kusoo wajahan yihiin Somaliland?
Oo ila soo daawatay wiilkaas. Wiilkaasi wuxuu ka hadlayaa inuu Nimcaan Hilaac kusoo socdo magaalada Hargeysa. Dad badan oo magaalada Hargeysa jooga oo weliba magaalada Boorama ku sugan, magaalada Burco, aduu dad badan ayaa soo dhaweyn doona. Adigaagani daawanaya, ma ka mid noqon doontaa dadka kusoo dhaweyn doona dalkiisa hooyo? Qaybta commentiga noogu qor wixii faallaa taasa kaga imanaya fanaankaas. Waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaagaba ku welcome, kusoo dhawow. Fanaanka waxaan leeyahay dalkaaga kusoo dhawow, nabad iyo caano mid walba kusoo dhawow baan ku leeyahay. Taasa kaga imanaya fanaanka. Waxaan aad iyo aada ula yaabay Daahir Cali Sow uu wiil wareysanayay, wiilkaas oo weliba aad uga yaabay sababta intuu gabadh uu gur adu qisadan dhinaca laga horta dhinacan u qaadi waan gara waayey. Bal marka hore adigu ila daawo.
Ninkan oo naagta afka u gilgilnaa muxuu ahay?
Asaga wiilkan waa leen laga gadanayo been.
Naagtana ka gadatay?
Nin iyo naag iswataan waa oo wada dhaceen.
Dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe.
Inaysan mar dambe dadka dhicin in sawiradooda soo saar ninkii iyo naagta.
Sharafe dhibatay. Magacaago saddexan igu bilow. Halow.
Magaceyga waa Cabdiqaadir Mire Maxamed.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Corodka Hawiye, Mursade.
Mursade yaa ka tah?
Sabti Abakar.
Abakar Codweynaa tah?
Haa.
Okay, xagee joogtaa hadda adi?
Hadda Kenya jooga, Nairobi.
Waa lagu dhacay?
Haa.
Yaa ku dhacay?
Nin Habar Gidir ah.
Yuu ka yahay Habargidir?
Saleebaan.
Ree Xaaji Saleebaan.
Haa, reer Warsamuu ka siiya. Yaa Daahir.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Abtidoon Kulmiye.
Waa la yaqaanaa.
Haa, walaalkiisa waa la yaqaanaa, isbitaal uu leeyahay Ladnaan la dhahayo.
Waa aqaanaa.
Ahey, ninkaas waaye, Ingiriiskoo jooga markii ugu dambeysay, ma fahanti?
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa, waa soo diray. Asal dhaladaa hayso.
Waa kuu soo diraa.
Ninkaas qofkii labaad ee wax ka dhacaya tahay ii yimid.
Dad badanaa jiraba, gadaalaan ka arkaba, dad badanaan gadaal ka wada maqlay. Lacag 6000 aa iga qaataani.
Marka see la isku aamini doonaa marka xaaladdu ay adkaatay?
Lacagtiina rasiidka lacagta ku darna waa soo diray. Lacagtana $6,000 waaye. Akoon Salaam baanoo dhahay igu shub oo magaciisa naanaystiisa Kaysar aa la, ma fahanti?
Kuwa Salaam Banki ma la xiriirta inay wax u yaalaan ninkaan? Ma soo fiiris?
Maya.
Anaa wacaa subaxdi ee nambarka akoonka ku shubta, lacag soo dir.
Waa soo diray, abaayaa heeso, asal dhaladaa heeso.
Okay, Maxamed Axmed lawyer miya?
Haa, Maxamed Axmed lawyer waa. Haa, lawyerka anaa naaneys ahaan ugu dhigtay inuu lawyer uu iga sheekeeyay. Aabihiis xataa waa u tagnay. Ma qabanayo.
Ani hadday soo gaarto malaha u qabana. Waxaa iga sheekaysaa gabadhan maxay tahay?
Gabadhan Sacdiyaa la dhahaa, asaa ii soo diray, UK aa kasoo diray oo dhahay, ma fahanti?
Haye.
Nairobi ay ugu imaatay, lacag 6000 oo marka hore iga qaaday oo dhahay gabadha aa ku imaanayso iyo howshaa lagu qabanaya. Gabadha imaatay, sawiradaasa isla galnay, aroosaa isla jilnay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhii way baxday, lambaray isiis aadan, lambarkeeda waa soo diray, hal mar bes ay la hadashay. Then lacagta markuu qaatay, gmailkooda iga qaatay, safaarada ay ballamisay, ma fahanti?
Haye.
Safaaradii aa tegay, indhe iyo faraha la iga soo qaaday. Kadib dib dambo ma arkin. Muddo markay kasoo wareegtay, yarkii igu soo xiraya wuxuu dhahan ninka lacagoo la goostay, dad badan oo lacaga kala gooyay, ma fahanti?
Haye.
Waa raadiyey kuwa xatee Nairobi ila joogo lacaga kala goostaa jiray.
Yaa la xiriirnay, waxay dhaheen safaaradda markaad tagtid dukumentigaaga bas lagu soo celinaa. Maxaa dhaca markaa dhahdin lawyerka la xiriir baa lagu dhahaa. Marka arrinta u sheegtid, wuxuu ku leeyahay waxbaa qaldamay, waxbaa saane, 2000 kaloo kaa rabaa haddana inoo kaasii dhacay, iska ilaali.
Ha, ninkan walaalkiisa naqaanaa, walaalkiisa waa
Meesha Daahir oo sawirkan saar, ninka soo saar si dadku u arkaan.
Aa, ninka
Ninka soo saar.
Ninkan walaalkiisa naqaanaa oo
Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan oo leeyahay.
Billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkan maxay ahaayeen iyo habeen kasta?
Ah, ninka waa
Billaah. War dadkan xalaal ma dhamaatay? Xalaal waa dhamaatay.
Ma fahanti? Walaalkiis Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan oo leeyahay. Aabihiis nin wadaada waaye oo tabliiq oo wanaagsan.
Contact application ready for collection waa arkaa.
Aa, laakiin wuxuu yidhi aabihiis ninka hooyadiisoo xatee xanuunsan oo Ingiriiska joogto hal mar xatee u tegin. Ma fahanti? Waa nin ciyaal suuq ah. Haddii la ii keena xataa waa iska rabi lahaay oo dhahayay wax qofku waxu sameynayaan waxba uma haysto, waxa rabtiin ku sameeya.
Ha, ama dowladda lagu dacweeyaa.
Ma fahanti?
Naagta yeeta, naagta yeeta.
Naagta Dhulbaantay iskee sheegtay. Marka filinka dhan tiim waaye, gabar kaloo Shukri la dhahayo.
Telefonkeeda ma haysaa naagta shaqeynaa?
Naagta teleefonkeeda waa soo diray. Gabar kaloo waxaa jirta hoosh dhan isku xirto oo Shukri la dhahayo, wax loogu daro ma aqaani, oo Iswiina joogto oo wiilasha gabdhaha u keento.
Naagtaas sawirkan ka haysaa, Shukridaas?
May, sawirka ma haya. Ayadan Dhulbaanto waay, lambarkeedana waa u diray, abaaya u diray. Naagtaas waa naagta wax dhan isku soo xirtay. Aniga iyo labadii wiil kaleba naagtaasaa naagta noo wada keen. Nin kasta wuxuu ku leeyahay Shukri ay ku soo xiriirisan naagta. Shukrida hadda lambarkeeda markaa baarnay, Sweden maqaayad Soomaali leedahay inay ka shaqeysaa umalaynaa, locationka saasaa kusoo baxayo. Ninkaana wuu ka guuray, xatee waa haayay locationkiisa hore waa haayay, wuu ka guuray, waa ka dhuuntay meesha.
Magaca wadanka ku jooga iisoo dardaarana, adreeskiisa hadda kuusoo qabanayo.
Waxaan kuu soo dirayaa Shukri Sweden.
War yare, war Daahirow, ninkaan reer London soo ma ahayn?
Yaa ninkan yaa weyniyey?
Yaa weynay ma aqaanay. Yo, ninkaan reer London waaye, weji ninkaan waa garanayaan iyo.
Reer London oo ahay, haa, reer London waaye, saasoo waa lacagta iga qaataan.
Daahirdiino, ninka ma taqaana? Adaa tagsiilaahe.
Waa la helaa. War anaa aqaan, walaalkiisa aqaana asaga xitaa.
War wallahi waa aqaanaa iyo billahi ninkaan weliba waa reer North London waaye.
Dadka dhacay, dadoo dhacay badan, laakiin annaga wiilkaana hadda noo imaada maxkamadda, ma garat? Daahir, adi isweyney.
Daahiro, ma iisoo dirtay?
Lambarka isweyne.
Adaas weyneyso, dadkii ilama joogaan, hore layga yarayhaa.
Haa, waa arka Daahirdiinaaba markuu soo galo horuu iska weyneeyey.
No, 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 aniga isma weyneyn. Maxaan iska weyneenaya aniga?
Waa ku dhibaa habar yar, caadi waaye. Saa markaa soo gashay horaa lagaa weyney, waa yaab sawirkan.
Sawirkan kii hore waay.
Kii hore waa aroosadii, aroos ka soo saarba.
Ya.
Ninkan wuxuu yiri gabadha waxaa uga shakiyay oo yiri inay Nairobi dhinac
Gabadha inay Nairobi, inay Bambaasada la ii keena ugu shakiiba gabadha, sababtoo ah lambarka ay siisa hal mar igala hadashay, lambarkan inuu isla Maxamed keesta ila tahay.
Way dhici kartaa.
Waayo gabadha mar dambe ma arkin. Shukridu waa la xiriiray, Shukridu waxay dhahaysa gabadha family aan nahay.
Yurub inay ka imaatay iyo kulama ekeen miya Yurub markay ka imaadeen?
Maya. Maya, micnaha marka hore markay jugta ku gaarta le wax badan isku dhufsanay mogta.
Haye.
Markaa isku dhufsada.